Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, haddana waxaan isku daraynaa laba argomento si, maxaa la yihahdaa, su-aalihii horey aanan u arkin hadda aan u barano, insha Allah billahi alkariim. Sidaan horeydan kugu sheegayba, argumentayaasha waan dhamaynay. Haddana waxaan isugu dardari doonaa argumenti argumenti, laba laba argument ama saddex. Okay, hadda waxaan isku daraynaa maanta labadan argument. Waxaan isku daraynaa argumentahan segnale di divieto, calaamada tilmaamaysa mamnuuca, iyo segnale di obbligo, iyo midka, maxaa la yirahdaa, waajibka kaaga dhigaya oo waajibaadka Allah. Okay, marka labadaana hadda isku daraynaa, insha Allah. Daawasho wacan. Allora, il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine della pista ciclabile, vero? Wuxuu dhahayaa signalkan wuxuu noo tilmaamayaa meel loogu talagalay baaskiilada inay maraan dhammaadkeeda. Vero waay. Macnaha waddo baaskiil ay ahayd, laakiin waddadii baaskiilada loogu talagalo ay maraayeen meeshaan ay ku dhammaanaysaa. Kan wixii ka dambeeya waddada way dhammaatay, laakiin weli waa iska sii socon kartaa waay. Okay, vero waay. Il segnale raffigurato indica di disporre su due file per proseguire diritto. Disporre? Due file per proseguire diritto. Falso. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa inaan laba leen isu qaybino si aan hore usii socono. Falso waaye. Segnale di obbligo lahaa kaliya wuxuu ku ogolaanayaa wadada inaad midig u leexatid ama bidix aa u leexatid. Horey, maxaa la yirahdaa, wadada way ka xiran tahay mise hadday furan tahay xataa laguma ogolo waaye. Okay, laakiin per proseguire diritto falso waaye. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine di una percorsa mista riservata sia ai pedoni che alle biciclette, vero? Wuxuu yidhi calaamadan waxay noo tilmaamaysaa meel oo waddo ahayd oo loogu talagalay inay wada maraan, ma kala qaybsaneen oo isku qasnaayeen. Macnaha dadkan waa marayaan, baaskiiladan way marayaan. Meel loogu talagalay baaskiilada iyo dadka inay wada maraan meeshay ku dhammaan lahayd waa dhahay. Vero waay. Mar calaamadan gaduudka haddaa aragtid, fine waay. Okay. Il segnale raffigurato prescrive un limite minimo di velocità. Minimo. Vero. Sababtoo ah wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa speedka ugu yar aan isticmaali karno. Macnaha 30 speedka trenta waa inuu gaaraa laazim waay. Wixii ka hooseey mamnuuc waay. Wixii ka sareey laakiin waa caadi, waa isticmaali kartaa 35, 40 xawaaraha waa gaarsiin kartaa, laakiin minimo inta ugu yar lagaa raba inaad isticmaashid 30 waay. 30 wax ka yar inaad isticmaashid lama rabo aa laga wadaa. Okay, vero waay. Il segnale raffigurato consente di circolare a velocità superiore 50 km h, vero? Signalkan wuxuu noo ogolaanaya yiri speed 50 ka badan inaan ku socon karno. Vero waay. Sababtoo ah fine dell'obbligo, fine del limite di fine del divieto, wax noocaas ahayd noo macnaha. Meel adiga tusaale ahaan oo kale meel speedka xadidnaa oo 50 kor looma dhaafi karay, wax noocaas camal aheyd waaye. Laakiin signalkan oo cad oo madow, calaamada madowga dhex maraysa markaa aragto waxaa waaye ayadana fine waaye. Okay, vero waaye. Il segnale raffigurato yiri è un segnale di obbligo, vero? Signalkan waxaa waaye yiri signal oo kaaga dhigaya waajibka saa u mari lahayd wadada waajibkeeda, oo macnaha waajibaadka wadada aad ku mari lahayd kuu tilmaamayo. Tusaale ahaan oo kale meeshan waxaa la rotatoria ama isgoos. Rotatoria wadada meesha ka kala wareegtaa la adi inta haddaa kasoo gashid inta ma aadi karto, waa inaa khasab inta aadaa. Marka meelahan inta wadaa ka baxdo, inta wada kalaa ka baxdo, inta wadaa ka baxdo, tanna adaaba ka yimid sooma. Markaasaana soo gashiis intaa maraysaa, intaa maraysaa, haddaa rabta inaad noqotid intaa maraysaa, kadib aasaan noqonaysaa. Okay, marka è un segnale di obbligo, vero waay. Lungo le strade urbane il segnale raffigurato indica anche il divieto di fermata vige dalle ore 8 alle ore 20. Alle ore 8 alle ore 20. No, falso, perché signalkan wuxuu yidhi magaalada dhex bartankeeda xataa wuxuu mamnuucayaa in baabuurta la dhigto saacadda markay tahay 8 ilaa iyo 20-ka, 8 subaxnimo ilaa iyo 20-ka. Maba ku qorna besoto. Falso waay, perché haddii macnaha saacad ku qornaan lahayd, saacad waa inay inta ku qornaato. Ukaadiya, saacadda waa inay inta ku qornaato oo mamnuuca, laakiin casharkay ku jirtaa bas. Falso waay. Okay, sababtoo ah signalkan wuxuu noo tilmaamayaa mar walba in meeshan uu ku yaalo mamnuucna ay ka tahay baabuurta in la dhigto, in la istaagan mamnuuc ay ka tahay. Areadaas oo dhan waa inay ahaataa meel libera. Il segnale raffigurato indica la direzione consentita a destra e a sinistra, vero? Signalkan wuxuu noo tilmaamaya yiri maxaa la yidhahdaa, wadooyinka aan mari karno oo ii sheeg oo nala ogol yahay. Okay.
Direzione waxaa la jihooyinka naloo ogol yahay. Jihadan waa aadi kartaa, jihadan maa la dhahay mise jihadan oo kale waa aadi kartaa, laakiin toos uma bixi kartid waay. Vero waay. Il segnale raffigurato segnala una stazione autostradale alla quale è obbligatorio fermarsi. Allora, stazione autostradale, alto polizia, stazione, falso, stazione autostradale ma. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza di una pista ciclabile a fianco di un percorso riservato ai pedoni. A fianco, no, non a fianco, misto waay, ok? A fianco waxaa la macnaha meel baaskiiladana ay marayaan, dadkana marayaan, laakiin kala xiran oo calaamad dhex marayso waay, laakiin kan waxaa misto waay, waa isku dhex jiraan, okay? A fianco falso waay marka. In presenza del segnale raffigurato è consentito il sorpasso dei motocicli. Allora, motocicli. Motocicli si può sorpassare qua? No, falso, secondo me motocicli. Allora, motociclo waa la sorpassayn karaa miya? Okay, signalkan wuxuu tilmaamaa macnaha waxay ahayd anaa qalday. Wuxuu mamnuucayaa baabuurta motoorka leh, autovehiculiyaasha oo afar lugooto ah inay isbaasaan, laakiin waxyaabaha kale waa la baasi karaa, mootada iyo gaari gacanka iyo waxaas, okay? Waan qaladnay, dhib ma laha, hore aan ugu socono. Il segnale raffigurato indica l'inizio di una zona in cui è vietato suonare il clacson, vero? Signalkan wuxuu noo tilmaamayaa uu yidhi inaan joogno meel, macnaha inay noo bilaabanayso xarun ama meel laga mamnuucay in hoonka lagu yeeriyo, okay? Markaa aragtid calaamadan waxay kaa mamnuucaysaa meeshaas inaadan hoon ku yeerin karin gaariga dhiid, dad xanuunsanaa jooga oo dhibsan kara hoonkaas ama waxyaabo noocaas waay, okay? Vero waay. Il segnale raffigurato vieta il sorpasso. Calaamadan waxay mamnuucaysaa in baabuurta isbaasaan. Falso waay. Kan waxaa la senso unici alternati alla. Il segnale raffigurato vieta il passaggio agli animali da soma a da sella. Vieta? No, falso. Waaba loogu talagalaba. Il segnale raffigurato posto in presenza di un salvagente obbliga i conducenti a passare a destra. Vero. Signalkan wuxuu la socdaa uu yidhi bahal oo salvagente la lahayo ama isola di traffico, no, salvagente la lahaa, wuxuu darawalada ku khasbayaa inay maraan dhanka midig. Obbligo waay, dhanka midig keliya mari kartaa, sinistra ma aadi kartid, okay? Vero waay, passare. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio ove non è consentito proseguire dritto, vero? Signalkan wuxuu noo tilmaamayaa uu yidhi meel maxaa la yihahdaa oo incrocio ama isgoosa, meeshaas oon la ogoleyn inaad diritto u baxdid. Vero waay, sababtoo ah diritto ma aadi kartid, diritto tooskaa lahaa keliya waxaad u bixi kartaa destra. Mujeedaa calaamadan aan raacay bas, waayo calaamadda mar hadday cagaar tahay oo fallaar cadna ay ku dhex jirto, fallaartaas meesha ay ku tilmaamaysa keli ayaad mari kartaa, inta kale waa lagaa mamnuucay, okay? Marka un incrocio ove non è consentito proseguire diritto, vero waay. Il segnale raffigurato vieta il transito di autobus di massa complessiva superiore 10 tonnellate. Autobus. No, autobus falso waay, autocarri waay. Autobus kama mamnuucayo perché autocarri keliya ku qoran, okay? Il segnale raffigurato indica l'inizio del senso unico di circolazione della svolta a destra. Falso waay, senso unico di circolazione ma kan waxaa waaye obbligatorio solo svoltare, andare a destra. Waa fahanteen sooma? Macnaha wuxuu waajib kaaga dhigayaa bas inaa aadid dhanka midig, aadan aadi karin bidix, aadan aadi karin toos u bixi karin, laakiin senso unici falso, okay? Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli aventi una massa effettiva per esso superiore 2,5 tonnellate. Allora, effettiva, aventi una massa effettiva per asse, vero, vero, vero. Il segnale raffigurato esclude, allora, esclude la possibilità che provengano veicoli di fronte. Esclude waa laga saaray. Falso. Falso. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu ka reebayaa kulaha baabuur kale inay kaa hor imaadaan. Falso, way kaa hor imaan karaan baabuurta, okay? Esclude falso. Allora, il segnale raffigurato consente di marciare anche a velocità inferiore 50 km, vero waay.
Signalkan wuxuu noo ogolaanayaa, yiri, sidoo kale gaariga inaad ku wadi kartid speed wax ka yar 50 kilometer oraria. Okay, vero waay. Wax wuxuu diidaya ma wax ku diidaya malaha, macnaha 50 ka badan waa ku socon kartaa, 50 ka yarna waa ku socon kartaa. Il segnale raffigurato consente ad un autobus yiri di massa a pieno carico pari 18 tonnellate yiri di sorpassare un autotreno. Allora, il segnale raffigurato consente ad un autobus di massa, vero. Signalkan wuxuu mamnuucayaa yiri, isheg, wuxuu ogolaanayaa yiri gaari oo bas ah oo awoodiisa ay dhan tahay 18 tan inuu sorbaasi karaa autotreni, baabuurta kale. Vero waay. Autotreni bas ayaana baabuurta baasi karin, laakiin autobus hadduu yimaado wuu baasi karaa, gaarigan yar kale, gaarigan weyn wuu baasi karaa. Laakiin gaarigan weyn haddii mujeeda gaariga weyna guduud ah, waxa la mamnuucaya waxaa waye gaariga weyn oo nooca rarka qaadaya inay wax baasaan, ayagaa laga mamnuuca. Laakiin inta kale sida baska oo kale, baska waxa waa baasi karaa, taxigan oo kale waxa waa baasi karaa, laakiin kan inuu wax baaso mamnuuca waaye. Sida hadda uu ku socdo waa qalad, sababtoo guduud waa, ma aragtino. Marka autobus wax waa baasi karaa, vero waaye. Okay. Il segnale raffigurato è un segnale di fine prescrizione, vero? Signalkan wuxuu noo tilmaamaya yiri signal maxaa la yihahdaa meesha uu ku dhammaan lahaa sharci degnaa ama waajibaad wadada qofka, macnaha sorbaasida haddaan sheegayno oo kale meesha ay ku dhamaatay. Kadib kanaa calaamadana arkaya, wixii ka dambeeya sorbaasida mamnuuc maaha camal waay. Okay, marka vero waay, fine prescrizione, vero waay. Il segnale raffigurato indica la fine del doppio senso di circolazione. No, fine del doppio senso di circolazione maaha. Signalkan waxaa waaye obbligo le waaye. Obbligo mar hadduu cagaar yahay oo calaamadan cadna ku dhex jirto, obbligo waaye. Obbligona macnaheedu waxaa waaye waajib. Wuxuu waajib kaaga dhigaa inaad toos u baxdid bas, aadan meel kale aadi karin. Marka fine del doppio senso falso waaye. Il segnale raffigurato yiri si può trovare prima di un ponte. Allora, vero. Signalkan calaamadan aan u jeedno yiri wuxuu ku yaali karaa ama ku ooli karaa inta aadan gaarin buundo hoosteeda dhahay, buundo la hoos marayo hoosteeda, sababtoo buundooyinka qaar waxaa la diidaa macnaha tan aysan celin karinaa jira, moogtahay. Tanka hadda 7 tonnellate waay, 7 tan waay, 7 tan gaari culeyskiisu ka badan yahay buundadan ma mari kara camal waa lagu soo dejiyaa. Vero waay, si può trovare. Okay. Il segnale raffigurato obbliga i conducenti a passare a destra di un ostacolo, vero? Signalkan wuxuu waajib uga dhigayaa darawalada inay ka baasaan uu yidhi dhanka midig ostacolaha, okay? Vero. Allora, il segnale raffigurato si riferisce ai veicoli anche se sprovvisti di motore. Sei sicuro? Secondo me è vero, per forza waay. Wuxuu yidhi signalkan sidoo kale wuxuu maxaa la yidhahdaa uu saameynayaa ama maxaa la yidhahdaa sidoo kale la rabaa inay ku dhaqmaan baabuurta xataa aanan motoorka lahayn. Marba haddii wax shayga aa wado dhererkiisu uu ku dheer yahay labo 2.30 mitir, 2 mitir iyo 30 cent, ma mari kartid. Gaari wado ama baaskiil wado ama ii sheeg baaldi wado, marba haddii dhererkiisu 2 mitir iyo 30 uu ka badan yahay ma mari kartid. Vero waay. Si riferisce anche veicolo senza motore, vero. Sprovvisti waxaa la aan lahayn waayo, okay, di motore, vero waay. Il segnale raffigurato vieta la sosta sulla strada urbana dalle ore 8 alle ore 20 ore, salvo diversa indicazione. Ma ku qorna be, saacad kuma qorna. Saacad haddii ku qornaan lahayd hoostan wuxuu mamnuuci lahaa saacadda 2 saac subaxnimo ilaa labada 8da fiidnimo, laakiin hadda saacad kuma qorna, falso. Okay, ma come mai era vero? Inta inay kusoo qoraan ay aheeday berke saacadda haddii uu mamnuucay korkaan inay kusoo qoraan ama hoostaan kusoo qoraan ay ahayd, waa isku qasayaan mar walba wax bay ka bedelaan. Va bene, andiamo avanti. Il segnale raffigurato indica un passaggio alto e 3.50 uri. Un passaggio alto. Un passaggio alto. Un passaggio alto. False, passaggio alto man, cazzo. Va bene, su-aashii saddex su-aalaa qalanay hayay dooliga.
Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli trazione animale. Allora, signalkan wuxuu mamnuuca yiri baabuurta xoolaha oo xayawaanada jiidayaan in ay maraan. Vero waa. Vieta. Asxaabta, saddex su-aalaa qaladnay, ka xaxaabiyay waa kanay. Mar labaad haddana waan ku celinaynaa haddaa rabtiin, insha Allah billahi alkariim. Kulley casharkeena hadda maanta saan ayaan ku dhamaynay. Su-aalaha ugu badan aan oona laga rabay inaan qaladno saddex su-aal ay ahayn. Saddex su-aal waan qaladnaa oo malaynaa. Insha Allah hadda natiijadaan fiirinaynaa. Okay, natiijada xiraynaa hadda, imtixaanka xiraynaa. Chiudi esame, vediamo. Mujeedin, saddex su-aal ayaan qaladnay. Saddexda su-aalaan qaladnay wax dhib ay, maxaa la yirahdaa, ay ku filan tahay malaha, sababtoo ah su-aalaha markaan ani qaldo adinka ma qaldaysiin, adinkana meeshaasaab ka faa'iidaysiin. Tusaale ahaan oo kale, markaan aniga qaldo adinku waa arkaysaan su-aashaas meeshaas macalinkaaba qalday, adigana ha qaldin camal, waxbaa ka faa'iidaysiin, ma fahantay? Laakiin su-aalaha mar walba siday tahay haddaan uga wada jawaabno oon sax ka wada dhigno, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay iskugu keeni qasmaan, maadaama wixii oo su-aalihii dhan wada sax ay imaanayaan. Laakiin su-aasha qalad imaaday markaa aragtiin, si gooniya maskaxdiina way ka dhex wareegaysaa. Okay, insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiin. YouTube subscribe hala saaro, asxaabta lagu share gareeyo, like-da ha lagu qabto, insha Allah billahi alkariim. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.